Wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenni Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal jeer. Barnaamijkeenna Maxaa Xiise Leh toddobaadkan waxaynu diiradda ku saaraynaa khudbaddii Madaxweyne Farmaajo ee baarlamaanka iyo fariintii xambaarsaneed. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la doortay bishii February ee sanadkii 2017-kii. 3 bilood kadibna waxaa dhacay shirkii London ee qabsoomay bishii May ee isla sanadkaasi. Barnaamijka Horfadhi Media ee Maxaa Xiise Leh waxa uu si dhow ugu kuurgalay waxyaalaha ugu waaweyn ee shirkaasi daaranaa. Baaritaankeenna waxaanu ka ogaanay in kulankaasi waxyaalihii lagu unkay ee madaxda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay isku raaceen ay ahaayeen in doorashada markaas laga soo baxay tan xigtaa noqoto qof iyo cod. Shirkaas, inkastoo arrimo kale oo taageeridda dowladda Soomaaliya ay ku jireen ajandayaashiisa, haddana isla kulankaas waxaa lagu unkay guddi doorasho oo ka socday dowladda dhexe iyo maamul goboleedada, kuwaas oo warbaahinta aan lala wadaagin. Warfadhi Media waxay baaritaankeeda ku heshay inta badan magacyadii guddigaasi shirkaasi lagu dhisay, ayadoo maamulada shanta ah iyo dowladda dhexeba mid hal xubin doorteen. Haddaba xubnahaas ayaa mid mooyaane intooda kale magacyadooda helnay, waxayna kala ahaayeen: 1, Maxamed Cabdirasaaq Abubakar oo ahaa la taliyaha Madaxweyne Farmaajo ee arrimaha siyaasadda loo dhan yahay; Cabdi Cali Raage oo ka socday Jubbaland; Mudane Makraan, Hirshabeelle; Cali Shaamow, Koonfur Galbeed; DMO, Puntland, iyo xubintii Galmudug oo aanan magaceeda helin. Waxaana loo bixiyey guddiga FNTC oo loo soo gaabiyey Federal Negotiation Team Committee, guddida wadahadalada ee heer federaal. Tarjumaada saxda ee magacaabista iyo heshiiskan bilowgii 100-kii maalmood ee xukuumadda Farmaajo iyo xukunkiisa waxaa laga dhalansan karaa siyaasadda dhabta ahayd ee dowladda iyo Madaxweyne Farmaajo ee ahayd in rabitaanka doorasho shacabku ka qayb qaato dalkan ka dhacdo iyo in laga durko doorasho dadban. Sanad kadib, bishii May 2018-kii, shir ayaa ka dhacay Baydhabo, kaasoo daba socday shirkii London, waxaana dhacay heshiis siyaasadeed oo labaad oo ku saabsan nooca doorasho ee dalku aadayo. Waxaana qalinka lagu duugay in doorasho qof iyo coda ay noqoto doorashada xigta tan iyo in la diiday doorasho dadban. Bishii May isla sanadkaasna isla qodobkan doorashada ee ka fogaanshaha doorasho dadban oo ayaa lagu sii ta'kiidiyey magaalada Brussels ee dalka Belgium, kadib markii halkaas uu shir kale ka dhacay. Haddaba bal horta aan fasirno waa maxay doorasho dadban. Kelmadda dadbanaan markaad ku macnayso afkeenna hooyo oo badhaxla waa janjeedh, hays ama qallooc. Waxaad in badan maqashaa "hadal dadban ayuu igu yidhi", wadahadallo dadban ayaa u socda, dagaal dadban ayay ku wada jiraan, iyo dhammaan odhahyo badan oo muujinaya in kelmaddani ay tahay isdiidmo ama abuurid derbi weyn oo u dhexeeya dalal ama dad. Sidaa daraaddeed waa wax aan toos ahayn una dhoweyn, ama waa wax aysan ku lug lahayn ciddii sida saxda ahayd u toosi lahayd, taasoo ay iska caddahay in laga cararayo ciddii iska lahayd, waana innaga oo shacabka ah dabcan. Bal sidoo kale aan eegno doorasho dadweyne ama mid qof iyo cod wax loo yaqaano. Tani waa sida keliya ee dunida dadka jooga ku caddeeyaan lahaanshaha wadareed ee dalka, taasoo muujinaysa sinaan, cadaalad iyo isxukun laga wada raali yahay. Baryahan haddaad maqashaan beesha caalamka oo igu horeyso safaaradda Maraykanka oo leh waa in saamileyda siyaasadeed ka heshiiyaan nooca doorasho, waa sheeko caddaynaysa in laga cararayo xaqiijinta masiiriga wadareed ee dalkan oo ah ku celinta awoodda shacabka, taasoo ay mar walba u rixinayaan siyaasiyiin danley ah, badankoodana la tijaabiyey, halka ay fursadba u diideen dadka kale ee weli aan la sharribin kana harsan waayeen dadkii shaqada loo doortay muddada cayiman. Haddaba arrimahan oo dhan ayaad moodaa in si toos ah ay jawaab ugu ahayd khudbaddii Madaxweyne Farmaajo uu u jeediyey baarlamaanka, sidoo kalena uu fariin cad siinayay shacabka Soomaaliyeed. Markaad miisaanka eray bixinta saxda ah iyo fahamka diblomaasiyadeed saarto khudbaddii madaxweynaha ee shalay uu ka jeediyey golaha shacabka oo ay soo xaadireen xubnihii ugu badnaa, way miisaaneed, islamarkaana way ka duwaneed mid lagu fiirin karo diirad shaqsi jacayl ama shaqsi nacayb, waayo waxay ahayd mid qaranka uu toos ula hadlayay madaxweynuhu. Madaxweynaha fariimihiisu waxay ahaayeen kuwo togan marka laga eego dhanka ilaalinta masiirka, madax bannaanida, qarannimada, qiyamka dalka. Wuxuu si xirfadaysan u sheegay in dalkan dowladu ka jirto, dalkanna uu madax bannaan yahay, baarlamaanka maanta joogaana ay masalaan shicibka. Shisheeye iyo sokeeye shisheeye kalkaalihina uusan handadi karin dowladnimada Soomaaliya iyadoo marba shaadh nooc cusub ah loo soo xidhanayo. Wuxuu caalamka si sarbeeb ah ugu yidhi: Soomaaliya way liicday, laakiin ma aysan jabin. Shacabka ayaa fariimo muhiim ah la tusiyey, kuwaasoo iska caddayd in la leeyahay dowladdiina ku taageera ilaalinta sharaftiinna, qiyamkiina guud. Waxaa kaloo madaxweynuhu shacabka dareensiiyey in cidda uu doonayo inuu siiyo ikhtiyaar go'aameed ay iyaga yihiin.
Isku soo wada duubo, markaan dib u milicsano heshiisyadii London, Baydhabo, Brussels iyo Dhuusamareebtii shalayba, waxaa cad in siyaasiyiinta Soomaalidu ay yihiin axdilaawayaal, si ula kac ahna ay ugu u lug jiideen inaan doorasho qof iyo cod ahi aysan dalkan ka qabsoomin. Si taasi ay u rumowdana ay khilaaf abuureen, gaar ahaan maamulada qaarkood, oo xataa maamulayaashu ay diideen in doorasho goboleedkooda si cadaalad iyo sinaan ah loogu tartamo, sharciyada ay ku fadhiyaanna ay hubanti la'aan tahay ilaa iyo maanta. Haddaba daawade, waa maxay adiga fikirkaaga iyo dareenkaaga? Ma kula tahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan khatar aad iyo aad u weyn? Si kale haddaynu u dhigno, dalkeenna innagaa iskale, sidaa daraaddeedna marka ay noqoto difaacista danaha dalkeenna waa lama huraan, islamarkaana waa biyo kama dhibcaan in ay noqoto mid qof kasta xaq ku leeyahay. Su-aalaha kale ee shacabka Soomaaliyeed isweydiinaya waxaa weeye in nin mar xil ka soo qabtay hal dalka, wasiir soo noqday, madaxweyne ama ra'iisul wasaare, xubin baarlamaan, sababta uu ku noqday in uu saamile ku noqday dalka ama uu saamiley noqday, halka innaga oo shacabkii ah aan ilaa hadeerta wax saamiyay noola ogolay. Dowladaha caalamka oo dhan waxay dalalka oo dhan ku riixan in ay noqoto dalkooda mid dimuqraadi ah. Tusaale ahaan, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Britain ee xilligaasi 2017-kii wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Britain ee maanta, Boris Johnson. Mr Johnson kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Horfadhi Media waxay ogaatay in uu si cad ugu yidhi: "Dowladdayadu ma taageeri doonto qorshe dambe oo doorasho dadbana, waayo tan waxaanu ka shaqaynaynay 20 sannadood ee ugu dambeeyey." Soomaaliya mooyaane ma jirto dal muddo ka badan 20 sannadood ku jira doorasho dadban, waana taa tamar walba lagu wiiqo in hadal la geliyo madax bannaanida dalka iyo qiyamka dalka. Dalal badan oo caalamka ah way joogaan ciidamo shisheeye, isla markaana dalalka liica waa laga saacidaa dhinaca soo kabashada, dhinaca amniga, ilaalinta iyo nabad ilaalinta, iyo sidoo kale xataa marmarka qaarkood in dowladda garab lagu siiyo. Balse Soomaaliya dibudhiska ciidanka wax weyn ayay ka qabata. Xukuumadda hadeerta talada haysa waxyaalaha lagu ammaanay waxaa ka mid ah mushaharsiinta ciidanka, jahaynta ciidanka, tababaris ciidan lixaad leh, diyaarinta agab iyo sidoo kale isku xidhnaansho buuxa oo u dhexeeya militariga laamihiisa kala duwan iyo dowladda, ka warqabis tira sugan iyo in la hubiyo nambarka gaadiidka iyo weliba isku socodka oo dhan. Waxaa yaraaday in ciidan sita labiska ama maleeshiyaad sita labiska ciidanka militariga ay weeraro aada u baanqaadaan, taasoo dhici jirtay tobanaan jeer bishiiba ama mararka qaarkood dhici jirtay tobanaan jeer saddexdii bilood ama 90-kii maalmoodba. Hadeerto taasi way yarta. Inkastoo aan la odhan karin amniga dalka o dhan waa lagu wada guulaystay, haddana waxaa jirta yididiilo, waayo waxaa socda dhismaha ciidanka oo si xawli ah oo xooggan weli u soconaya. Isku soo wada duuduub, shacabka Soomaaliyeed waxay u fadhiyaan hal arrin, taasoo ah mar uun in talada dib loogu soo celiyo, la weydiiyo go'aankooda, masiirkooda iyo halka ay wax ku wadaan, isla markaana ay ashaafalateeyaan cidda iyagu ay u arkaan inay hogaami karto, dabadeedna intay codka dhiibtaan ay sanduuqa ku gamaan. Taasi waxay u muuqataa in ay haatan ku hadhay madaxweyne Farmaajo kaliya. Waa aad ayuu mar walba ugu taagan yahay sida muuqata in shacabka taa lagu celiyo. Dantuu doono isagu ha kala ahaado, hadduu doono ha u arko in shacabku isaga ay dooro doonaan, taasoo ah xataa haddii uu aaminsan yahay mid uu xaq u leeyahay in la doorto marka ay noqoto, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed ahna madaxweynihii hadeerta ee dabcan. Intaan ku joojiyo daawadayaasha qiimaha leh, tan iyo intaas arki doonno barnaamijkan Maxaa Xiise Leh mar kale, ammaano Allah.